Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 182 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 116 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tudic, haddaad adiga adeecdo sayidka Muxamed ahow, akhara man aladiina kuwa ugu badan haddaad adeecdo, manko fil arli arlada dhexdeeda ahaa, ayil kufaara gaalada aad adeecdo, ayil kufaara gaalada aad adeecdo, yudiluuka kaa baadiyeeyaana, can sabiilillaahi, can diinihi, diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kaa baadiyeeyaane. In yattabicuuna, maa yattabicuuna, gaalada ma raacayaan, yacni ila danna, malo la ay raacayaan, fii mujaadalatihim, gaalada doodooda dhexdii kuma raacayaan, laka adiga ay kula doodayaan, fii amri lmaytati, meytada amarkeeda dhexdiina ay kugula doodayaan adiga. Id cilo ah qaaluu, kufaarta waxay yidhaahdeen: maa aladii ladigii qatala Allaahu, qatalahu maaga Allaahu uu dilay, axaqu mid xaqnimo badan waaye, an taakuluuhu maagaasi inaad cuntiin, mimaa ayiladii ladigii xaggiinana ka xaq badan, qataltum idinka aad disheen. In hum maahum gaalada ma ahaanin, ilaa yaqrusuun, waa ay been sheegayaan, yakdibuuna, ilaa yakdibuuna, gaalada, fii daalika madkuurka dhexdiisa waa ay ku been sheegayaan. Inna rabbaka, rabbigaaga, huwa rabbi aclamu weeye alla og ee caalimun weeye alla ku cilmi badan, manna ku cilmi badan, mankoo yudilu manka baadiyaysanaayo, can sabiilihi, Alle waddadiisane ka baadiyaysanaayo. Wa huwa Alle aclamu weeye alla og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunka badan. Fayujaazii Ilaahay Kullan mid walba wuu u jeesinayaa kulligoo minhum daaliinta iyo muhtadiinta ka mid ah. In tudic, adiga haddaad adeecdid sayidka Muxamed ahow, akthara man aladiina kuwa ugu badan haddaad adeecdid mankow fil arli arlada dhexdeeda ahaaday, ayil kufaara gaalada aad adeecdid, yudiluu gaalada ka adiga kaa baadiyeeyaane can sabiilillaahi diinihii Ilaahay diinkiisa kaa baadiyeeyaane. In yatabicuuna maa yatabicuuna, gaalada ma raacayaan ilaa danna malale ay raacayaan. Fii mujaadalatihim gaalada doodooda laka adi ay kula doodayaan fii amrilmeytati baktiga amarkiisa dhexdii ay kula doodayaan kuma raacayaan. Id cilaa qaaluu gaalada waxay yidhaahdeen maa alladii ladiigi qatalahu maaga Allaahu Ilaahay uu dilay axaqu weeye mid xaqnimo badan min an taakuluu idinka oo maagaasi inaad cuntiinna ku xaqnimo badan mimaa ayiladii ladigiina kaga xaqnimo badan qataltum idinka aad disheen. Wa in hum maahum gaalada ma ahaanin ilaa yakhrusuun kuwa been sheegaya le ay ahaadeen. Yekdibuuna ilaa yekdibuun kuwa been sheegaya le ay ahaadeen gaalada fii daalika qowlkaa dhexdii. Inna rabbaka rabbigaaga huwa rabbi aclamu ay caalimun weeye rabbi cilmi badan. Manna ku cilmi badan mankoo yudilu manka can sabiilihi rabbi waddadiisane ka baadiyeystay weeye. Wa huwa rabbi aclamu weeye lihii bilmuhtadiina kuwa hanuunka badan. Wayujaazi rabbi kulla mid walba uu u jaazina kulligoo minhum min almuhtadiina iyo wadaaliina ka mid ah uu jaadinaya saas. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sayidka Muxamed ohow, haddaad adiga adeecin buu yidhi kuwo badan oo dhulka ku sugan gaalada weeyaan. Gaalada haddaad adiga adeecdo way ku baadiyeynayaan Ilaahay diinkiisii ka baadiyeynayaan. Gaalada ma raacayaan ilaa malalay raacayaanoo dooda adiga ay kula doodayaan baktiga amarkiisa ay kula doodayaan, doodaas ku raaci maayaan ilaa malo wax un iska mala ma aragtay lay ku doodaayeenay raacayaan. Gaaladu waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay uu dilay ayaa ku xaqnimo badan waxa idinka aad disheen cunitaankii. Macnaa waxa iska baktiyey baktiga waxay leeyihin ayaga dee waan cunaynaa. Maxaa dhacay? Ilaahaa dilay. Kan la gowracayo muslimiinta ay gowraceen waxay leeyihiin aniga ma cunayna ka asaga. Kan idinka aad gowracdeeneed disheen waxaan ka jecelnahay kan Ilaahay uu diliyo iska baktiyey, baktigan ba cunaynaa macnaa aniga saasay dhahayaan gaalada. Ya macnaha waxa Ilaahay uu dilay oo iska dhintay waay dhintay asigoon dee aan la gowracin kaasaan cunaynaa aniga baktigan cunaynaa. Maxaa dhacay? Asagaa in la cuno mudan, asaga ayaa mudan in la cuno waxa Ilaahay uu dilay subxaanahu wa tacaala. Waxa idinka aad disheen, waxa idinka ay muslimiinta ay gowraceen bay ka wadaan in la cuno kaasaa ka olinimo badan maa sidaasay dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada ma aha buu yidhi ilaa way been sheegayaan, hadalka ay dhahayaan runka ma aha yaa ee been bay sheegayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa og cidda dhumida badanoo Ilaahay waddadiisa ka dhumitaan badan rabbi asaa garanaya. Hagubax adig hagubax fogow tanax tanaxu janiban.
Rabbiyaa ku cilmi og kuwa hanuunka badan, wuuna u jeesinayaa qolo walba ayaga ka mid ah kuwa hanuunka badan iyo kuwa dhumitaan ka badan. Saas wey. Fakuluu cuna shay-an, cuna shaygoo mimaa maladigi ka ahaaday dukira ismullahi, Ilaahay magaciisa la xusay, calayhi maaga dushiisa lagu xusay, ay dubixa la gowracay waada maaga cala smihi, Ilaahay magaciisa lagu gowracay. In kuntum idinka mu'miniina kuwa rumeeya hadda tiin biaayaatihi rumeeyey Ilaahay aayaadkii. Wamaa maxay baa habata lakum idinka idin sugnaaday anlaa taakuluu fii anlaa taakuluu shay-an, shay inaadaan cuninina, mima maladigiina ka ahaa dukira ismullahi, Ilaahay magaciisa calayhi maaga dushiisa lagu xusay, min adabaa'ixa gowreedii alxagiin xaaluu ka ahday maaga. Waqad fasala Ilaahay wuu caddeeyey bilbinaa'i lilfaacil waaye filficlayn lakum idinka maa ayiladii lidi alla idin caddeeyey xarama Alle humaaga lakum idinka uu idinka xarimay fii aayati xurimat calaykum almaytatu, aayaddaasuu idinkaga xarimay waa idinku caddeeyey. Ilaa ma laakiin maa alladii ladigii mooyaano udurirtum idinka ilayhi maaga xaggiisa la idin dhibaato geliyo minhu maaga xaggiina ka ahaa, fa huwa maagaas aydan sidoo kale xalaalun waay, xalaalkoo lakum idinka idin sugnaad. Almacnaa waxa weeyaan laa maanica mid reebaayo lakum idinka idin ma ahaanin min akli maamaladii inaad ka cuntid dukira maaga la xusay waa. Waqad bayana Ilaahay lakum idinka almuxarama akluhu kan cunitaankiisa la xarim uu idin caddeeyey. Wa haadaa kana laysa hadagan minhu maagaasi ka mid ma ah. Wa ina kahiiran in badan la yudiluuna kathiirka way baadiyeynayaan annaasa damil yawa yaa markii la gooyo biahwaa'ihim katiirka yeeshuuday ku baadiyeynayaan sababkii bimaa maladiinay ku baadiyeynayaan tahwaahu maaga anfusahum ay jecesha min taxliili lmaytati iyo wagayra xaal uu kala maytada xalaaldeed iyo weerkeeda bigayri cilmin ogaan la'aan ay dadkii baadiyeynayaan, cilmigaasoo yactamiduuna ayaga oo cilmiga fii daalika taxliilkaas ay u cuskanayaan. Ina rabbaka rabbigaaga huwa rabbi aclamu weeye rabbiga bilmuhtadiina kuwa hanuunka badan. Almujaawisiina alxalaala xalaasha kuwa gudbeen waxa weeyaan ilal xaraami u gudbeen rabbi asagaa garanaya. Wadaruu ka taga idinku utruku daahira alithmi iyo wabaadinahu baatina alithmi, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa baatinka qarsoonba ka taga. Calaaniyatahu calaaniyata alismi iyo wa sirahu waa ismiga sirkiisa ka taga. Walismu ismiga qiila waxaa layidhi huwa ismiga azina zina waa. Wa qiila waxaa layidhi huwa ismiga kullu macsiyatin waa. Ina aladiina duulkii yaksibuuna ladiinka alithma dembiga kasbanayaan sayujzawna ladiinkaas waa loo jaazin doonaa fil aakhirati bimaa ay ladii ladiya loogu jaazin doonaa kaanuu ladiinka ay ahaayeen yani yaktarifuun yaktasibuuna kuwa marka kasbana ay ahaadeen waa. Fakuluu cuna shay-an cuna shaygoo mima maladiigii ka ahaa dukira ismullahi Ilaahay magaciisa la sheegay calayhi maaga dushiisa lagu dul sheegay ay dubixa la gowracay magaca lasmihi ismillaahi Ilaahay magaciisa lagu gowraca. In kuntum idinka mu'miniina biaayaatihi aayaatillaahi aayaat Ilaahay kugu rumeeyey haddaad tihiin. Wamaa maxaybaa habata lakum idinka idin sugnaa anlaa taakuluu fii an laa taakuluu shay-an inaadan cuninina shayguu mimaa maladii ka ahaaday dukira ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi maaga korkiisii lagu xusay min adabaa'ixina xaal uu ka ahaaday maaga gooreedyaalow ah. Waqad fasala Ilaahay Waa caddeeyey bilbinaa'i lilfaacil waaye fi lficlayn. Lakum idinka maa alladii liduu idin caddeeyey xarama Allahu maaga calaykum dushiina uu ka xarimay fii aayati xurimat calaykum almaytatu uuna ku caddeeyey, ilaa maa laakin maa alladii lidii mooyaano udururtum idinka ilayhi maaga xaggiisa laydin dhibaato geli minhu maagaasa xaggii ka ahaa. Ilayhi maaga xaggii ka ahaa, maaga xaggii idin dhibaato min maxdiska ahaaday, fahuwa maagaas aydan xalaalun waa xalaal lakum idin sugnaaday. Almacnaa waxa weeye laa maanica mid reebayo lakum idinka idinma sugnaa min akli maa maladii cunitaankiisa idinka reebayo ma jiro dukri maaga la xusay. Waqad bayana Ilaahay lakum idinka almuxarama akluhu maaga cunitaankiisa la xarimay Alla idinku idin caddeeyey. Wa haadaa kana laysa haadaagan minhu mima akluhu muxaramun waa ya ka mid ma ah. Wa ina kathiiran in badan la yudiluuna annaasa lamilyaa dadkii luminayaan biahwaa'ihim habayaashoo soorkii ku luminayaan, bimaa maladii idin kaga luminayaan tahwad maaga anfusuhum ay jecesha min taxliili lmaytati wagayriha xaalow ka adma meytad in la xalaala yeelo oo haddana la xaarantimeeyo bigayri cilmin cilmi la'aan ay baadiyeeyaan cilmigoo yactamiduuna ayagoo cilmiga fii daalika taxliilka bay uskanayaan la'aan. Ina rabbaka rabbigaaga huwa rabbi aclamu weeyaan rabbigii ogaal badan bilmuctadiina kuwa xadgudbeen almujaawisiina alxalaala xalaalka gudbeen ila alxaraami u gudbeen. Wadaruu ka taga utrukuu daahira alismi wa baatinahu baatina alismi ka taga calaaniyatahu calaaniyata alismi iyo wa sirahu sira alismi dembiga waxaa sirkiisa ka taga. Walismu ismiga qiila waxaa leeyihi huwa ismiga azina zina waa. Waqiila huwa kullu macsiyatin waay waa leeyahay. Ina aladiina dulka yaksibuuna alisma dembiga kasbanayaan sayujzawna ladinka waa loo jaazin doonaa fi laakhirati aakhirada dhexdeed bimaa maladiya loogu jaazin doonaa kaanuu ladinka ay ahaayeen yaqtarifuuna yaktasibuuna kuwii kasbanaya ahaayeen. Waa saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idinka cuna oo shay cuna oo ka mid ahoo waxa Ilaahay magaciisa lagu dul xusay oo la gowracay, Ilaahay magaciisa lagu gowracay waa oo markii la gowracayay la yiri bismillaahi Allahu akbar. Markii la gowracayay kan sidaa la yiri waxa weeyaan ka cunur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii idinka aad tihiin Ilaahay aayaadkiisa kuwa rumaynaya haddaad tihiin waa fakuluu waa jawaabu shardi dalla calayhi maa qablahu. Waa Ilaahay wuxuu maxaa idin sugnaaday inaadanba idinka cunayninba shayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu dul gowracay oo waxyaalaha la gowracay ah. Waqad fusila, waqad fusila oo fa'da la goda walxaal aadan cunaynin waa qad fusila idinka la idin caddeeyey waa bilbinaa'i lilmafcuul waa markii la majhuuliyo ayaa mafcuul lagu binaynaya. Walilfaacili fi ficlayn waxa waaye waqad fasala faacilka Ilaahay wuu celi bilbinaa'i lilfaacil la aqri xilligaas filficlayni fasala la yidhaah. Lakum idinkii Ilaahay wuxuu idin caddeeyey tabaaraka wa tacaala maa xaramahu calaykum fii aayati xurimat calaykum almaytatu ya Idinka dushiina laga xarimay dee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin caddeeyey. Ya waxa idinka dushiina laga xarimay ayuu Ilaahay idin caddeeyayo. Xurrimad aayadeedi, aayatulmaa'ida, waan soo ogaanaye, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin caddeeyey. Waa ilaa waxa idinka xaggiisa la idinku dhibaato geliyo mooyaan. Baktigii ula jeedaaho, ninka haddii musaafir uu yahay loo dhibaato geliyo, naftiisa waa ku ceshan karaa, waa loo ogol yahay haddiiba daruura ugu wacda arrinka asiga. Aldaruurada tubuuxu lmaxduuraada la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeyaan, macnaha wax idin diidaya ma jiro wax lasoo xusay inaad wax ka cuntiin. Ya idinkoo Ilaahay uu idin caddeeyey waxa idinka cunitaankiisa la idinka xarimay, kanna maba ahaba oo dabaa'ixda ah ama Ilaahay magaciisa lagu xusay, dee in la cuno wax idinka xaaraam idinka ka ah maahan war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee xalaal buu idin yahay. Wa in badanoo waxa weeyaan gaalada ka midna dadkii jeedinayaan. Wa ina kathiiran, in badan, la yudiluuna, sida uu qorayba, yani bidami lya, yada oo la gudo aa la aqriyay. Laa yudiluuna, way baadiyeynayaan, mafcuulkaa maqan, annaasa ayay baadiyeynayaan. Waa haddii la yidhahda laa yadiluuna bifatxi lyaai la aqriyo, laa yadiluuna, way baadiyeysanayaan. Waa ya hawayaashooda sababkii dadka uu baadiyeyna waxyaabaha naftada ay jeceshay, macnaa oo baktigii inay yidhaahdaan xalaal waayo oo kale iyo wixii meerkiisa ah. Cilmi la-aan bay sidaa dhahayaan, cilmi la-aan ay dad iska baadiyeynayaan ama ay baadiyeysanayaanba. Cilmi ayaga ay cuskanayaan hadalkay ku hadlaayaan isagoon uunan jirinin ya ayay dadka baadiyeynayaan ama ayaga ay baadiyeysanayaanba, dadkii baadiyeynayaan ama ayagiyaaba baadiyeysanayaan. Ya waxay ku hadlaayaanne cilmi uu cuskanayaanne ma jiro, ya ma jiro weeya. Rabbigaaga ayaa og kuwa markaasina muctadiinta oo macnaha xad ka gudbayo, xalaashiiba ka tagayoo xaaraamtii u tillaabay. Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Idinka ka taga buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon intuba ka tag. Macnaa daahirul ithmi waxa waaye waxyaabaha xibnuhu ama jawaarixda ay kasbanayaan baa loola jeedaa, so wax loo jeeda ma aha. Baatinkan waxa waaye sida riyihii iyo cudbigii iyo kibirkii oo kale, waa baatinul ismi weeya. Macnaha lama garanayo haddii adig mathalan kibir uu kugu jiro, macnaha wax la garan kara ma ah inuu kibir kugu jiro, adaa fahmi kara oo keliya. Haddii adiga yastiin ay kugu jirto, qofka kale ma fahmi karo, laakiin adiga waad fahmi kartaa inaad dadkaan oo dhan aad yasaysid oo kale, ama ninkaa inaad adiga xaqiraysid aad yasaysid oo kale, adiga waad fahmi kartaa, laakiin dadka ma fahmi karaa. Ya baatinul ismigana kaasaa loola jeedaa, waa riyihii oo kale, sumcadii oo kale, kibirkii oo kale, istituskii oo kale, ya cudbigii oo kale, waxyaabaha qalbiga qalbiga ku aadan macna ayaa baatin ismi loola jeeda. Calaaniyatahu walaa wa sirahu ah. Macnaha dembiga waxaaba la yidhaahdaaba zinaha naftirkeeda loola jeedaa waa la yiri. Waxaa kale la yidhi zinaha ma loola jeedee, macsiyo oo dhan aa loola jeedaa, macsiyo oo dhan baa loola jeedaana waa la yidhi. Tanaana roonaasho badan oo kullu macsiya loola jeeda la yidhaahda ayaa ka camiimo badan zinaha keligiis in lagu tilmaamo. Waxaa weeye in duulka ayaga kasbanayaan dembiga, dembigaba shaqaysanayaan, waxa ay iga shaqaystaan aakhirada loo jaazin doonaa oo ay kasban bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa taakuluu, idinka shay-an ha cunina, Shaygoo mima maladii ka ahaa lam yudkar ismullaah, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga dushiisa aan lagu xusin. Wadaalika bian maata, inuu dhintaba waayo xayawaanka, ow ama dubixa cala smi gayrihi, gayrillaah, Ilaahay magaciisa maca magacan ahayn dee in lagu gowracbo waayo, sida asnaamtiyo kale. Wa ilaa sidaasi haddaan la odhan, famaa alladii ladii dabaxahu maaga almuslimu uu gowraco, walam yusami muslimka fiihi maaga fiigiisa ismallaahi sooqadar uusan magacaabin, camdan waxa weeyaan caamidan kii uu kasayaa xaal uu yahayna uu magacaabin, ow nisyaanan naasiyan mid halmaansan xaal uu yahayna uu magacaabin, fa huwa maagaasi xalaalun xalaal waay. Qaalahu madkuurka Ibnu Cabbaasina yiri, wa calayhi calaa maa qaalahu Ibnu Cabbaas Ashaaficiyu uu dul ahaaday. Wa innahu ay ilakla cunid minhu maagaa xaggii laga cuno la fisqun weeye, khuruujun weeye bixitaan, camaa maladiina laga baxo yaxilu xalaal ah maaga. Wa ina shayaadiina shayaadiinta layuuxuuna yuwaswisuuna way waswasinayaan ilaa awliyaa'ihim shayaadiinta owliyadooda alkufaari oo gaalada ah ay waswasinayaan, liyujaadiluu gaalada ku midinka inay idinla doodan daraaddii ayay u waswaasinayaan, fii taxliilil meytati meytada la xalaalideeda dhexdii dee ay ku waswaasgelinayaan, ay idinkula doodaan yacni. Wallaahi la in adactum idinka hum gaalada fii taxliilka fiigiisa haddaad ku adeecdaan, innakum idinka la mushrikuuna aad tihiin. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya walaa taakuluu idinka ha cunina mima ay ladii yani shay-an ha cunin waa shaygoo mima maladii ka ahda lam yudkar ismullaahi calayhi maaga dushiisa aan lagu xusin waa. Wadalika bian maata xayawaanka inuu dhinto way ama dubixa cala ismi gayrihi gayrillaah, Ilaahay magaciisa magacaan in lagu gowracbo waa. Wa ilaa haddaan sidaa la odhanin, famaa maladii dabaxu maaga almuslim muslimka uu gowraco, walam yusami muslimka fiihi maaga fiigiisa ismallaahi uusan magacaabin, camdan caamidankii uu kasaya xaal uu yahay uusan magacaabin, aw nisyaana annaasi mid hamansan xaal uu yahay uusan magacaabin, fa huwa maagaas xalaalun weeye. Qaalahu madkuurka Ibnu Cabbaasinaa yidhi, wa calayhi calaa maa qaala Ibnu Cabbaasin Ashaaficiyu uu dul ahaaday. Wa innahu ay ilakla cunid minhu maaga xaggii laga cuno la fisqun weeye, khuruujun weeye bixid ama maladiina laga baxo yaxilu xalaal ah maaga. Wa ina shayaadiina shayaadiinta layuuxuuna shayaadiinta waa ay waswaasinayaan, yuwaswisuna shayaadiinta ilaa awliyaa'ihim ay waswaasgelinayaan owliyadu alkufaari gaalada, liyujaadiluu gaalada kum idinka inay idinla doodan dareedii waswaasgelinayaan fii taxliil meytata meytada la xalilideeda dhexdiina idinkula doodaan. Wallaahi lain adactum, wallaahi Ilaahan ku dhartaye, lain adactumuu idinka hum kufaarta hadda fiihi fi taxliili aad ku adeecdaan, innakum idinka la mushrikuuna aad tihiin. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka cunu waxa ha cunina, yacni ha cunina waxa Ilaahay magaciisa aanba lagu magacaabinba markii la gowracayay bismillaahi allahu akbar waxaan la odhan oo niman gaalana dee ay gowraceen, ha cunina macna. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu xayawaanka iska dhintaba waayo waa baktiyeenba waaba la iska cunayaa taas mayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama waa la gowracay balse laakiin Ilaahay magaciisa lagu gowracay, sanamka oo kale Laati iyo Cuzi iyo wax la macno ah magacoodii la akhriyey aa lagu gowracay, in la cuno waa xaaraan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaasi aan la aran buu yidhi waxaa muslimka uu gowraco, qofka muslimka ah ehlu tawxiidka ehlu iimaanka wuxuu gowraco hadduu magacaabinoo bismillaahi allahu akbar uusan dhihin, Ilaahay magaciisa uusan magacaabin, asigoo kasaa weliba kas iyo maagbaba uusan u dhihin bismillaahi allahu akbar, ama asigoo halmaansan buu gowracay, bismillaahi allahu akbarna ma uusan dhihin, xayawaankaasi xalaal weeyaan sida uu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabbaas. Masalada khilaafna waa ku jiriya.
Cabdullahi bni Cabaas sida uu qaba ah Imaam Shaafici madhabkiisana uu qabaa, ninka muslimka xoolo markuu gowracayo inuu bismillaahi Allahu akbar yidhaahdo, tasmiyada sunno waaye mooyaano, ma aha shardun lildabxi, ma ah ya shardiga gowraca loo shardhinaya ma ah ya ma ahan wey. Saas weeyaan. Ashaafici wuxuu qabaa asaga madhabkiisa tasmiyada inay suna tahay, laysat waajiban, oo waajib iyada aynan ahayn markii wax la gowraca. Qofka muslimka, nin ama naag ruuxuu doona ha ahaadee, markuu gowracayo bismillaahi Allahu akbar hadduu yidhaahdo iyo hadduusan dhihinba, waxa weeyaan neefkaasi xalaal leh waa ya iimaankiisaba ku filanba, tawxiidka qalbigiisa ku jiro aaba ku filanba, inuu tasmiyada uu la yimaado inuu yani kooga filan waa. Xadiidka tarjamadiisa waxay ahayd qof walba oo mu'mina qalbigiisa bisinka waaba ku jiraaba, xadiis laska tarjamayo. Marka Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ayaa sidan yiri. Alimaam Ashaafici asigana wuxuu ku raacay Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, dee uu ku raacay weeya, uu ku raacay weya. Wuxuu ku khilaafayaa Abi Xaniifa, uu ku khilaafaya Abi Xaniifa. Wuxuu leeyahay asaga markuu neefka gowracayay ninka muslimka ah, tasmiyadu haddii kas iimaag uu u dhaafay, neefkaasi lama isticmaali karo, waa xaaraam. Waa kala qaadaasay macnaha. Markuu gowracay haddii kas iimaag asagoo xasuusan aan hilmaansaneen tasmiyadu hadduu ka tago, neefkaas lama cun karo uu leeyahay Abi Xaniifa asaga. Ama markuu gowracayay tasmiyada hadduu ka tagay hilmaan daraaddii uu ooga tagay, neefkaas waa la cun karaa, saasuu leeyahay asaga ya, saasuu leeyahay. Culimo qaarna waxay leeyihiin oo ay qabaan markuu neefka gowracayay ninka muslimka ah, tasmiyadu ka tagidda uu ka tagay kasa ooga tago ama soo hilmaansanba ha ka tagay, hadduu ka tago neefkaasi waa xaaraam, maba kala qaadayaba. Bis neefkaanuu gowracayo, markuu gowracayo bismillaahi Allahu akbar ma uusan dhihin. Tagitaanka uu ka tago marka kasa marka ooga tago ama hilmaan ha ooga tago, horta ma ka tagay ha markuu gowracayo bismillaahi Allahu akbar amuu yiri? Maya, neefkaas ma la cun kara, macnaha xaaraam waa ciidana muslim hada uu gowracayo. Culimo qaarkoodna sidaasay leeyihiin. Waa calaa kullin khilaafaadkaasaa ku jira. Marka shay Ilaahay magaciisa markii la gowracayo aan la xusin ya in la cuno waa fisqi yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya waa khuruujun camaa yaxilu, wa wixii xalaalka ahaa oo laga baxa buu aba ku sugan. Shayaadiinta kuwa ayaga owliyadooda ah, gaalada loola jeedaahe, way waswaasgelinayaa. Waxay ku waswaasgelinayaan gaalada mu'miniinta inay la doodaan baktiga xalaal way ay leeyihiin macnaha. Shayaadiinta ku waswaasgelinaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahan ku dhaartay haddaad ku raacdaan gaalada, idinkan ayagoo kala tiim buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaci maayo. Wanazala waxaa degay fii Abi Jahlin, fii sha'ni Abi Jahlin, Abi Jahl sha'nigiisa dhexdii waxaa ku degay iyo wagayrihi awaman kaana aa degay faacilki awaman qof kaana ahaaday manka mu'minan mid nool ahaa, yacni kaana ahaaday manka maytan mid dhintay ahaa, bilkufri bisababil kufri, kufriga sababkiisa mid dhintay ku ahaaday. Fa axyaynaa anahu mankaasi aan noolaynay, bilhudaa bisababilhudaa, hanuun sababkiisa aan ku noolaynay. Wajacalnaa anay lahu manka nuuran aan u yeelnay, nuurkoo yamshi manka bihi binnuuri fi nnaasi ugu soconaay, yatabasaru manka bihi nuurka alxaqa, xaqa uu ku arkaayo, min gayrihi, xaqa geyrkiisana uu kaga arkaayo. Wa huwa nuurkan aliimaanu, iimaanka weeyaan. Kama madatuu yahay lamatoo ahee mankoo mithluhu Mithlu huda huwa ay ka dhigan tahay, huwa mankana ahaaday fi dulumaati mugdiyaala dhexdiisa ahaa, laysa xaal bikhaarijin, laysa xaal uuna ahayn mugdiyaal ahaade bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaada xaggeeda ka baxa, wa huwa manka alkaafiru gaalka waa. La isku mid ma ahan waa. Kadaalika sidaasoo kale ah zuyina lilkaafiriin gaalada lagu qurxi maamalladii lagu qurxi kaanuu ay ahaadeen gaalada yaclamuuna kuwii garanayaan min alkufri kufra xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga walmacaasina xaal uu ka ahaaday. Tasyiinan qurxin baa loo qoray, tasyiinku kama alladii ladigiyo kale ah zuyina lilmu'miniin al-iimaanu loogu qurxiyey waa. Ilaahi wuxuu yidhi awaman qofkaana ahaaday manka maytan ahaaday bilkufri bisababilkufri kufri sababkiisa bakti ku ahaaday, fa axyaynaa anaga hu manka anha aan noolaynay bilhudaa bisababilhudaa hanuun sababkii aan ku noolaynay, wa jacalnaa anaga lahu manka nuuran aan u yeelnay, nuurkoo yamshii manka bihi nuurka finnaasi dadka dhexdooda uu ugu soconaayo, yatabasaru manka bihi nuurka alxaqa xaqa min geyrihi xaqa geyrkiisa uu uga arkaayo, wa huwa nuurka al-iimaanu waa. Kaman maladuu yahay huwa mankuba fi dulumaati mugdiyo ku dhex sugan, laysa xaal manka dulumaadda dhexdeeda ahaa bikhaarijinna uunan ahayn mid baxaaya minhaa dulumaadda xaggeeda mid ka baxayana ma aha, wa huwa manka alkaafiru weeye. Laa ma sidno weeyaan. Kadaalika sidoo kale zuyina lilkaafiriina kaafiriinta lacantooda maa alladii ladigiya lagu qurxi kaanuu kaafiruunta ay ahaan yacmaluuna humaa kuwii camal falaayaan min alkufri waalmacaasi xaal uu ka ahaaday maa tadyiinan qurxin baa loo qurxiyay, tasyiinkoo kamaama ladigiyo kale ah zuyina aliimaanu iimaanka loo caddeeyey loo qurxiyey lilmu'miniin mu'miniinta loogu qurxiyey. Wuxuu yidhi waxaa degay bur Abijahal sha'nigiisii, Abijahal yeergeeda sha'nigooda dhexdii waxaa ku degay aw man kaana meytan adiga, macnaha ruux ahaaday bakti ahaaday gaalnimo sababkii bakti ku ahaa, ninka anaga aan noolaynay hanuun sababkiina aan ku noolaynay, gaalada bakti socday la too yihiin weeyaan. Anagaan u yeelnay ninka asaga nuur uu dadka dhexdooda ku soconaayo, macnaha nuurka wuxuu ku arkaa xaquu ku arkayaa, geerkiisuna kaga arkayaa, waa wixii xaq ah iyo wixii aan xaq ahayn uu ku kala garanayaa nuurka asaga. Waxaan loola jeedaa iimaankiyaa loola jeedaa. Ninka asaga ah yaa ma la mid yahay qof ku dhex sugan mugdiyaalo dhexdii, ha ku dhex sugnaado oo maca daalika mugdiyaashaasi mid ka baxayana haddana uunan ahayn haddana ya mugdiyaal buu iska ictikaafaya, hadduu ka bixi lahayo xitaa nihaayadu way fiicnaan lahayd, mid ka baxayan aan ahayn abadan ya dee lama too aha waa ya ninka laga hadlaayo waxa weeyaan waa gaalkaa loola jeeda. Gaalada waxaa loo qurxiyey waxa ayaga ay camal falayeen oo gaalnimo ah oo macaasi Ilaahay ku caasiyaan ayaa loo qurxiyey waa sida mu'miniintaba quluubtooda iimaanka lagu qurxiyey waa saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhi waxay kusoo degatay sidaadan u jeednaba ninka la yidhaahdo Abujahl, fircawnu haadihi alumma oo nabigu ku magacaabay calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mid ah Abujahl wuxuu falayaa la yidhi nabiga calayhi salaam asagoo dukanaya uusta oo xoolaha ayaa rasuulka uu ku farjiyey, uu ku daadiyey uustii ku kordaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhahdo Abujahl rasuulka asigoo dukanaya. Nabiga adeerkiisa Xamsane xilligaas yaal ayuu ahaa, ugaar buu ku maqnaa. Ugaarkiyaa markaas oo kasoo noqday Xamza warkiyaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, Xamzu, ninkii Abujahl ahaa, walaalkaaga Cabdullaahi wiilkiisii Muxamed ahaa, maanta xaalkan iyo xaalkan uu ku falay. Adina waxaad sheegaysaa nin geesi inaad tahay. Geesinimadaada maxay ku tooran tahay? Ninka Abujahal la yidhaahdo walaalkaaga cunugiisa dhow saas yaa uu iskaga dhibaataynaa lagu yidhi. Xilliga Xamza waa gaal, ma soo islaaminsan yahay. Xamza xilligaas marka wuxuu gacanta ku hayay falaar, gamuun ayuu gacanta ku haystay, ilaa ugaarsi uu ka yimid, geesi buu ahaasay. Isla xaaladii uu dhaqaajiyey Abujahal oo ku sugan golaha Qureysheed uu meesha ooga tegay. Warba ma weydiinine, qoonsadii, yacni gamuunkuu gacanta ku hayay, ul oo kale uga garaacay, dhay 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 dhay, cabaadkiisa baxay Abujahal. Abujahal cabaadkiisa baxa, madaxa laga qoreeyo meesha fadhiyeenna way ku jeedaan. Marka ayaga ya Abujahal wuxuu leeyahay, "War iga joog, war iga joog, ya war Abu Camaaro, iga joog." Abu Camaara Xamza kunyadiisii waa ya. Xamza gamuunka ul oo kale ugu dhigaya, ficiisoo kale ugu garaacaya. Abujahlna gacan maqaada. Qorayshi kale meela fadhiyena waxay yidhaahdeen oo reer Bani Maqsuum ka soo jeeda inay qabtaan Xamza oo kale. Iska dhaafuu yir, aniga adeerkiisa, yacni walaalkiisa wiilkiisa, anigaa dhib u geystay, iska dhaafuu yir. Markaasaa wuxuu yidhi, "War Xamza, maxaad ii garaacaysaa?" buu yidhi. Aniga Abujahal dhahaa, adiga weliba nin oo weliba aniga nugula mid oo gaal ah, mushrika, maxaad nigula dagaalaysaa buu yidhi, adigoo ka warqabo walaalkaaga inankiisa wax uu la yimid, anigoo dhammaan uuna kala furfuray, uuna kala geeyey, ya dhib weyn uu noo geysto, maxaad iga rabtaa buu yidhi Xamza. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baaba iimaanka ula qadar, ma ogtaha? Ilaahay baa inuu soo islaamo iimaanka uu qaato Ilaaha uu qaato. Markaasa wuxuu yidhi, "War idinka waxaad ku sugantihiin sax miya?" ayuu yidhi, oo gaalnimada oo sanam iska caabudaysiin uu yidhi, sax miya taa ayada? Markaasaa wuxuu yidhi, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Xaaladaas oo soo islaamay. Aayadda marka sababta kusoo dhigata waay, macnaha nin ahaaday meed gaalnimada sababkeed waa Abujahl, yacni gaalnimada sababkeeda meed ku ahaaday oo anaga aan soo noolaynay, hanuun aan ku soo noolaynay waa Xamza, aan u yeelnay nuur uu ku soconayo xaqa wiilkiisa uu kaga arkayo. Lamid miya qof mugdiyaala ku dhex sugan oo hadan bilko uusan ka soo baxayninba? Dee waa Abujahla loola jeeda ya. Macnaa aw man kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, Sayidina Xamza loola jeeda. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, kamantaas Abujahla loola jeedaa, kaafirka asaga ah. Dee isku mid ma ah, isku mid maahana loola jeedaa. Sidaa daraaddeeda marka Abujahl waxaa la yidhi maalinkii Bedera la dili mugta asaga, isagoo marka baqayatu ruux ay ku sugan tahay, Ibna Cafraa markay jilciyeen Cabdullahi Ibn Mascuud, waa tii qoorta uu kasoo goy mugtay, kow qoortiisaa lasoo gooyay, madaxiisaas loo soo qaado, madaxaa laga soo gooyay, saasaa loo soo qaado ninka Abujahl. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo markay nafta waa ka baxday, waa ku jirta, waa ka baxday, waa ku jirta ah moogta. Marka wuxuu yidhi, Cabdullahi oo saaxiibka waxaad u sheegtaa inaan Ilaahay khalqiga isagu ugu nacbahay u sheeg uu yidhi. Waa dhiman raad ya, inaan khalqiga asagaan ooga nacbahay u sheeg uu yidhi saaxiibka Abujahlaa dhaha. Cabdullahi rasuulku u tagay, warkii uu sheegay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, "Fircawnii ashaddu min fircawni Muusa," buuri nabiga calayhi salam. Fircoonkeyga wuxuuba ka darnaasho badan yahay ba Nabiga Muuse fircoonkeyga ka darnaasho badan yahay. Hadda ninka Abujahle asagoo nafta waa ka baxday, waa ku jirtaa wuxuu leeyahay asana khalqiga uu nacbahay u sheeg uu leeyahay, gaalnimuu sii siyaadsanaya. Fircoona muxuu yidhi? Ya aniga waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil waxay rumeeyeenaan rumeeyey yidhi. Ya aamanad bima aamanat bihi Banu Israa'iil waa kii uu lahaa Fircoona dhaha. Abujahl muxuu leeyahay? Haddana oo neceb baana u sheeg uu leeyahay. Markuu marka wuxuu yidhi marka, "Fircawni ashaddu min fircawni Muusa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya fircoonkayga wuxuuba ka daran yahay buu Nabi Muuse fircoonkiisii oo la oran jiray Muscab ibnu Rayaan iyuu ka darnaasho badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Jacalnaa likulli nabiyin caduwan, yacni fi kulli qaryatin akaabira mujrimiha.